Dhegeystayaal, ka dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Boqol oo hiraaban walba sadiid saabuure kula dareersan madil kureeba hiraanimada iyo jimaada eta. Qodobada hiraabnimada barnaamijkana ka dhegi doonta walina siinka haynan walibaa kumid ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wada hadlay arrimo ka saabsan shirkada helisyowka Koonfur Galbeed dagaalka lakala jara Al-Shabaab. Barnaamijka falanqaynta siinka hayna qodobkaasi oo fidsan. Dog Muqdishona waliba manka ee dowladda hoose Xamar ku dhawaayay wafdi ku dareera bulshada Bariga Afrika. Barnaamijka falanqaynta siinkahayna qodobkaasi oo faahfaahsan. Saas hatow qodobada barnaamijka ka dheegi doontaan maybaa qiib ku ahaa dhaawacyadii qaraxgii Zoobalamo oo Muqdisho reed lahankanagi. Hadka dalalka Soomaaliya iyo Kenyana walibaa la sheegay in reedlan furo doona. Barnaamijka siinkahayna qodobkaasi oo fidsan. Qodobadaasi oo qodobo kale iyo kumid yihiin xokeyga arrimo banaanka dalkaasi Mareykanka oo baajiyay safarusa ka seeda lahaayey dalkaasi China iyo sababta ku damboyta siinkahayn inisdiyaariya barnaamijka. Bariiso sabte u taaridan iyo keedinta 4-ta bilo lamaad Febraayo sanadka 2028. Ka bilaabna qodobkan ka horreeya hiraabtan barnaamijkana. Doga caasimada dalka ee Muqdisho Yuusuf Madaale weliba use xaflad hadhawaayo aan ka sameeyey waa xubno sarsare oo ku dareeran ururka lankuweerow bulshada Bariga Afrika ee dhaqaalaga. Welina miilasay xafladaasi goobro ku haye ero mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyntii welibaa goobta ku dahweeye Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Saasaata welibaa goobta gudahweeye wasiirka wasaaradda ee arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee Soomaaliya Axmed waa Xuruuse, iyo weliba inka dambeyntiina meelasi weliba hadalka ku qaadaya Yuusuf Madaale.
Waxay macnaheedu la mid tahay, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimaddii Soomaaliya, Soomaaliya inay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto East Africa ama Bariga Africa, oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga amniga, dhammaan waxay u diyaarsan tahay dowladda Soomaaliya oo ay uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh. Caawana uu nala joogo wasiirkii arrimaha dabadda oo si gooniya ugu xil saarnaa iyo ergegii iyo wasiiru dowlihii, duqii magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ah oo ummadda Soomaaliyeed xarunteedii ahna, xaruntii maamulkaas laga maamulayo, inaad caawa casho sagootin iyo soo dhoweyn intaba ah inuu duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir uu kugu sameeyey. Ku soo dhowaada xaruntan, ku soo dhowaada dalkii diyaarka u ahaa inuu ka mid noqdo midowgaas ballaaran oo caawa halkan aan u joogno. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, waxaan inka rajaynaynaa inaad Soomaaliya kala noqon doontiin qalbi wanaagsan iyo inay Soomaaliya diyaar u tahay maalmihii aad joogteen, sida madaxdeeda iyo shacabkeedu intuba ay diyaar ugu yihiin inay midowgaas ka mid noqdaan, ayada oo aan rajaynayo inaan shuruudihii buuxi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale ku soo dhowaada xaruntii maamulka gobolka Banaadir.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Madaale, xafladdan qiimaha badan ee cashada iyo sagootinta iyo madadaalada isugu jirta ee caaway uu ku maamuusay wafdiga East Africa ama bulshada Bariga Africa ee inala joogay muddada labada toddobaad ku dhow. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii qaybta ka ahayd door kastoo ay ka qaateen munaasabaddan, iyo sidoo kale inaan u mahadnaqo walaalaheenna Gabdhaha iyo wiilashaba leh ee ka yimi East Africa, waddamada xubnaha ka ah, oo muddadii ay joogeen runtii dhabar adayg iyo rabitaan badan oo inay ogaadaan xogta dhabta ah iyo xaqiiqada waddankeenna ka jirta gudihiisa aada ugu dadaalay. Aanna hubo inay natiijo wanaagsan oo munaasib ku ah ujeeddadii ay u yimaadeen inay wadaan.
Waana dareensanahay beryaha ay nala joogeen inay dareemeen walaalahayna inay dhex joogaan dadkoodii iyo dalkoodii inay joogaan inay dareemeen ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay caawa ayaan ka dheehanaya wejiyadooda inay sii jeclaanayaan inay Muqdisho sii joogaan, maalmo kale baaqi ku sii noqdaan. Sidaas si la mid ah agaasimihii guud ee dhallinyarada isboortiga ayaa joogo iyo taliskii ciidanka ilaalida deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha dibadda oo ayaduna beryahan hawshaan hormuudka ka eeday gacantana ku haysay. Iyadana waxaan leenahay wasaaraddu way ku mahadsantaha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas ku soo koobo, maadaama aan rajaynaayo in maaragtay meelo fogfog loo kala hoyan lahaa. Waxaan leenahay caawa farxadda lama soo koobi karo. Halkan waa la isugu imaan jiray, kulamana waa ku qaban jirnay, laakiin kulanka caawa waa nooga duwan yahay. Dad dhaqankayna leh oo markii la arkay waambihii la wada yaqaano, oo muxoggii markii la arkay la wada yaqaano, oo aqalkii Soomaaliga markii la dhex gala la wada yaqaano, waxay ku tusayaan marka dadaan isku dhaqannahay inay caawa nala joogaan. Taasna waxay noo tahay guul u soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo guud ahaan Soomaalida. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dalka waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Mar kastana gacmo furan iyo qalbi furan oo idinku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkudhigiisii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waad aragteen way bilaabatay shaqadaasna meel fiican ayay maraysaa. Madaxweynayaashii dowladaha safka hore jaarka nala ahaa ayaa lagu martigeliyey magaalada Muqdisho 3 maalmood ka hor. Jawi wanaagsan ayuuna ku dhacay kulankii asiga ahaa. Taas waxay ku tusaysaa haddana waxaan rajaynaynaa kulamo kuwaas kasii la mid ah inay ka dhacaan magaaladan Muqdisho ayaan rajaynaynaa.
Kaasi weliba usahaayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale maykuu horeeyey wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaaladooka caalamiga ee Soomaaliya ee mudane Huruse iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabo. Baydhabo fiiriyaane madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hamiinka tacaafnay ka hooyiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay owse shalay booqasho ka kooy waana kulan gaara la weeldhaday ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Lamada mas-uul amaba lamada madaxweyne walba marka hore isku xog wareysadeen xaaladooyin ka dambeeya ee dalka, arrimo Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Ingiliisyowka Koonfur Galbeed iyo dagaalka Al-Shabaab. Ila kala dhow kulanka iyo waliba nin xaqiijinay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kula duwi Laftagareen sidii lan dhammaystiri lahaa gololyo reer Ingiliisyowka ee taala magaalada Baydhabo, isla markuuna lanku meri dhaliil lahaa dadaalada iyo wedda dowladda dhahaa. Sidoo kale walibaa kulanka ee laaka qaaday sidii hallanka heli lahaayay dhibaatooyinkii ku dhiyay magaalada Baydhabo siyo Iyo markala haniinagana intii galanku hadal dhamar lamada dhinac. Wararkan taasi ka darahaya in lamada dhinac iyo sidoo kale diiradda saareen dagaalka Al-Shabaab ee hata ku dareera wadanka si uusan ku bilowda gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool oo hooseeda Koonfur Galbeed. Dhinaga kale ammaanka Baydhabo si eedalan adkaayo walina weli roogay wafuudo ku qiib galahayta shirkareed Ingiliisowga Koonfur Galbeed kaasi uuse garwadeenku eeyi ee guddoomiyaha golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo toddobaadyo rooga magaalada Baydhabo. Wejiga lamaad ee shirkareed Ingiliisowga Koonfur Galbeed ee lafadaha intii lagu amba qaada walina sababta uuse Madaxweyne Xasan Sheekh reedanka nagada magaalada Baydhabo laka sheegay intii taasita. Koonfur Galbeed yaa weliba wajahaytay xaalado siyaasadeed oo ku dhalatay murunka hareeyey amaba murunka ku dhaladay doorashada maamulka ooyo iska haayaan Cabdicasiis Laftagareen oo Koonfur Galbeed hogaamiya iyo xubno ku aragtida duwan sida madaweynagii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti iyo xubno kale. Walina arintun ee ku dartay markii liska khilaafay muddo kororsiga lan sameeyey Cabdicasiis Laftagareen waaniyo sameeyeen Baarlamaanka Koonfur Galbeed taasi ujeedka haya intii la sama muddahileedka. Dhinaga kale ee guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo weli rooga Baydhabo usiina kulan la qaaday ee odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weli rooga magaalada Baydhabo iyo weliba usu kulan qadee la qaaday odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed. Golo malaakyada dhaqanka Koonfur Galbeed ee gudoomiyaha golo shacabka weliba iyo ka dhiirigeliyeen dadaalka lankamira dhali lahaayeen ku guuldeerowka shirkada Ingiliisowga Koonfur Galbeed usoona tilmaamay intii laka guulaysado doona haddii laku wada shaqeeyo midnimada reer Koonfur Galbeed sadaadka deegaanadii oon helaan xasiloonada iyo nabad waarta. Gudoomiyaha golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed ka ammaanay intii lafdhabar iyo hoggaan ee lakadayda korobiyo in iyin dhaqanka fayle iyo nidaamka dowlad dhiska dalka oo hamari marxalada shalduwan. Dhaawacyada qarhagiiso balamo oo Muqdisho reeta lahankanage walibaa dalka reed lahankanage haana kumadee dhaawacyadii qarhagiiso balamo kureed markii lahaka dhawaayay waa lahaka daaweyaro isbitaalo kiyaalan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Walina garoonka Aadan Cadde ee haka dhawaayay safiirka dowladda Imaaraadka anfadhi Soomaaliya Danjire Axmed Juma Al Rumeyti haana kumada eheladii asxaabta dadkii ee dhaawacaga haayeen waana lanqaaday dalka banaashiisa lahandaawey.
Waliba ee husoo mudan in haano kale oo kumadee dadkii dhaawacmay waana ka dhaawacmay qaraxgii Zoobe lamiyo weli ka jiraan isbitaalada ee dalka Imaaraadka Arabtahanasi oo markii iyo ha dhammaystaan ee daaweyntii reetanka nagada doonaan dalka gudaashay. Hadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo reedlan furahay kureed sanadooyin badan oo sii hirinayay qorsho reedan furowka xuduudo Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheera yaa ee hadhawaatiyo ona lakwada in dhowaan reedlan dayactira ee kastamarka lagu ilaaliyo xuduudka. Tanya waliba dabadareerte wadatalado heer sare ee oo lamada dal iyo weerdhadeen waana iyo ujeedka intii la horumaray dhinacyada cusub ee dano wadaagayaan, gaar ahaan ganacsiga xuduudo, amniga gobolka. Dhiniga kale waliba arintun yana saasato kuduhuway wasiirka wasaaradda arrimo gudo Kenya ee Kithure Kindiki, walinuuse sheegay in tallaabadu iyo ata toofayla waana ee qorshe istiraatiiji ee landeji ee amniga sila xakamay ganacsiga sharci darrada ee xuduudo oo iyo ka jiran tahriibka ee badeecado, hubka sharci darrada iyo weliba daroogada. Welinuuse ere wasiirka arrimo gudo Kenya ee Kithure xuduudo unalalana Soomaaliya weliba hirinaana muddo tobanaan sane ee welina kuduhwey bar control oo xuduud la Mandheera taasi oo lakarooji dhaqdhaqaaqyada sanadkii 2012-dii. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waliba Kenyana intii la sameeye bar xuduud silan fududa inisdareerowka sharciga ee dadka iyo weliba badeecadoosa unku faa'iidaysadaan ee dadka Mandheera iyo weliba Buulahawo iyo hadalshay ka dari wasiir Kithure, wasiirka arrimo gudo Kenya. Hay'adda canshuurta Kenya ee Customark iyo weliba xakameynta xuduudo iyo waaxda ee dareerka iyo weliba iyo kumid naqda doontay hay'ado ku qeyb aadow ee hoolun oo baahada leh. Dowladda Kenya iyo 10 sano kureed weliba ee kor qaado doontay habkee la wadaagasa Soomaaliya xilligaasi iyo ciidamada Kenya hagaleen Soomaaliya iyo ona ku obsi qaban in hubno ku tirsan Al-Shabaab iyo unguduban dalasho, balse taasi iyo waa ka guulaysan waayaan.
Wasiir hore ee iyo waliba usiina laku xukumay 30 sano oo habse e. Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Cameroon Edgar iyo waliba laku xukumay habse 30 sano ee tanyakoyti kureed markii laka eedayay intii usoo musuq maasuqa kahi. Nigo iyo waliba usiina laka helay dembe oo ku tagrifal lacageed oo dhan 23 bilyan oo beesada Cameroon ee waana dhakanta 4.8 bilyan oo shilin. Walibana xukun habse ee oo 10 sano ee laka riday habartiis waana laka eeday in qorshuhu garabka siiday. Qaraanka wasiirka difaaca ee dalkaasi Cameroon iyo waliba la ku higday in Edgar oo 66 sano jir ee uu racfaan ku qaadi doono xukunka maxkamadda. Hay'adda caalamiga ee daahfurnaanta ee Transparency International iyo warbixintii waliba ka sheegtay sanadkii hore in dalka Cameroon uusan heerka musuqmaasuqa ka jara nambarka 142 ona qiimeyn ka sameeyay 180 wadan. Isniintaha dareertona waliba ee 47 qof laka maxkamaday doonay dalkaasi Hong Kong. Waliba qorshigeeya in isniintaha dareerta maxkamad ka taala dalkaasi Hong Kong ee walaahtiga 47 qof oo ka eedeysan dembiyaal shalduban. Dadkuya walibaan iska jarana siyaasiyiin iyo hanuun oley dimuqraadiyadda oo la haysada intii sanadkii 2020kii ka kaheen waa hagardaama. Waaxda ee dacwad oogka ee dalkaasi Hong Kong ya sheegtay in eedeysanayaalku iyo xilligaasi qorsheeyeen caddeyn rasmiana waa caddeynta rasmiga maalmo kureed la helay waa la ka helay jamhuuriyaddaasi lanka dhaqangeliyow heer amni oo cusub. Wararkii intaasi ka darahayan intii la fadaa intum ili qof oo dadku kumad ee iyo isku dheereen eedeymo lahanjeedi. Barnaamijka falanqaynta iyo dhugunsadaaytan dhugunsadayaal weliba qeybogay inkaga dambooyey. Qodobka kale barnaamijkanina maybaa usnagday 27 qof iyo lakadili Suudaanta Koonfureed rabshado kudhiyi gobollo kiyaalan bartamo Suudaanta Koonfureed ee sida gobolka Equatoria iyo weliba ka dhimaday 27 ruux tanyakoyta kureed markii iska dhexmaray iska dhiyo dhexmaray hoola dhagata iyo weliba koox maleeshiyaad. Dhacdadu iyo weliba hakeedayta iyo olakooda in koonfurta Suudaan usadiira baadariga nkuun madhabta amaba Katoliga ee Pope Francis. Pope Francis iyo weliba usiina haka ku dhoofahaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DRC Congo oo maalmo laha dhaafi usuroogi walibana ee lafadaha inti USA la hadala hanoolayowka geedi dareerka nabade ee lankugoley intii laak afjara ololaga 10-ka sana ku dhexeeya qowmiyado dalkaasi dega. Pope Francis oo ah 80 sano jir iyo booqashadiisa sitaad waliba uusa ka soo doonee dalalka Saharo ka hoose ee qaaradda Afrika tan iyo sanadkii 2018 xilligaasi uusa nagday baadariga weyn ee kaniisadda Katoliga.
Barnaamijka falanqaynta iyo dhugunsataytan dhugunstayaalaatan walba qobadaana mid kumid ee kaalimo suugaanta heesusuqaadow fanaankii weynaya Maxamed Axmed Qoomaal heestii Isla Tiirinoy.
Heestasey isla tiirinoy oo usa qaaday fanaankii weyn ee Maxamed Axmed Qoomaal. Guutaan welibaan dambeeytay barnaamijkii falanqeynta wararka oo isiin kula dareertan idaacadda Baayo Bakool. Anoo ah Maxamed Ali Baaqo ee siina dareer siyaaye Axmed Ibraahim laacibka iyo iin farsameeyey intii barnaamijkun barnaamij lamada hob ilaah wadilo iskaraal naqda maalinta bare reedanku kulmaana maysiin waqtawaana sidaasi waa maanaala.